Yurub sida dadku haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla-aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kole waxa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaa'ise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhul aan la garanayn. Dadkiina dhulkan joogana dee muslimkaana kuma taliyeen inay xaggaa qabtaan, waayo waad iswaayi. Meel aad ugu sarraysaad joogtaayo bulsho aad ugu hoosaysaa baad u tegi. Soomaaliya soo bulshooyinka qaar lama xaqiro ama lama maago. Miyay kaa caqli yar yihiin? Miyay kaa gedisan yihiin? Waa bulshadunbaa dhaqan ka dhigatay inay maagto, soo maaha? Waxaad u tegay bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto, bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto. Idan mahma adigu aad inaad reer hebel isu haysato, saa isu taagayso, bulshada agteeda waxaad tahay qof xaqiira oo halka ugu dambaysa taagan. Xataa muslimka haddii la category-gareeyo, dee muslimka madoowe muslimka carbeed wuu ka sii dambeeyaa, soo maaha? Dee maqaayistooda markaan ku eegno. Marka adigu muslim baad tahay, madow baad tahay, qaxoontaad tahay, faqiir baad tahay. Afartaas mid quraa lagugu nici karaa. Adigoo afartii baad kulansatay. Hadday jiraan un wax mambuud ka ah Yurub dhexdeeda, waa afartan shay. Afartaba adigu waad kulansatay. Marka ha rajaynin inaad qof maamuus leh ama magac leh ama ka noqoto. In general waxaan leeyahay meeshaasi meel qurux badan oo dadku ay tagaan maaha. Hadda kama warramay nusuustii Qur-aan iyo xadiid iyo ma bannaanta iyo ma bannaano toona idinka kama warramin. Baabkaasina waxaa laga yaabaa inaa in badan culammada ka maqasheen. Taa kama warramin ee waxaan ka warramayaaba aragtidiinana xooladoonka iyo tacabirka. Waar waxoogaa baan soo xoogsanaya haddaan ka warramayaa inay tahay meel waxoogaa laga soo.